Waaba halkii nolosha rafaadkeedu iga bilaabmay.
Hadday bilowmaysaa dheh.
Hadday bilaabmas.
Haye, waa bilaayaa bilowmaysa caawa. Caawa dhan waan sugaynaa intay bilowmaysa ku soco. Waa lagu maqlaa.
Deetana adu waxay sidii ahaataba aniga wadankii baan soo degnay. Markaan soo degnay bilaa guuri anagoo ah, bilaa waxba anagoo ah, 2 wiig markuu joogay saddexdii ciyaal iyo aniga,
Ha.
halkii buu nagaga dhaqaajiyay.
Yaa.
Halkii iyada ahayd.
Ma ninkii idin soo raa idinka guuray haddana idinkoo bilaa guriga bannaan jooga?
Ninkii naga soo raray bilaa guriga bannaan jooga, faamiligiisa xaafad ka miduu nagu soo dejiyey. Haa, hebel baa guri idiin daydayaye. Uu baxsadayba 2 weeks.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Oo dee maadoon guri helin baa tegi mayane. Dee soo inaan noo shaqo taga maaha, wixii la cunaya inaan keeno soo maaha, soo inaan kan kala keena maaha, oo anuma guri baan daydaya mise saddexdan ciyaalaan haya yaa iga reebaya? Mayane adigu huh wuu sii daayay.
Innaa lillahi. Haya.
Xaafadii markan sidii saa ula joogno bildhane, xaafaduna dee waa dad islaameeday i karaahaysadeen, gurina la ii helay aan karaysto, Saddexdii ciyaala xaafad dulsaar kula ahay bildhan, saa u rafaadsanahay,
Haya. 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 Haya.
meelan joogsadiyo meelan jiifo toona aanay jirin.
Subxaan Allah. Haya.
Ayaa waxa dhacday habaryartay baa markaa aan helay.
Ya walaala.
Habaryartay oo magaalada degan
Haya.
ayaan la hadlan ku haboy saasay haysataa, waxa loo waxaan sameeya ma aqaan, saddexdii ciyaalana waan haystaa.
Mm, mm,
Dee wakaas, dee horta bal halkan kaale bay igu tiri.
mm.
Habaryartay bay la dadaashay, guri bay ii raadisay, inanteeda yar baa carruurta nagaan jirta, anigii iyada maalin kasta saa u wareega. Adu guri yar baan soo helay.
Haya.
Marka aniga go'aankaygu wuxuu yahay inaanan caruurtaydan kolba dhinac loo sii wado loo soo wado, bal inaan iskaga yara samro maadaama ay ma garanaysaa difficultyna leeyihiin. Aan is leeyahay bilay halkan uga fiicnaataaba iska samro.
Haya.
Gurigii yaraa markaan helnay buu imid. Markuu imid ciyaaladii iskuulkii waxaasan u bibilaabay. Wiig markuu saa u joogo aanan xitaa ciyaalkii waxay u baahnaayeen iyo alaabtii aan u baahnaayeen gurigii aan u soo iibin, haddana waaba ka cararay.
Mm. Haya. Adka.
Wuu cararaa unkaas.
Waaba waaba master cararaay. Ninkaas waxaan idhi anigu haddaan qiyaaso naag buu qabaa kulley. Ku soco.
Aamuso.
Balaa soo socota sheekada. Balaayo.
May marka mayne naag mabuu qabinba marka.
Ha sii sheegin, ha sii sheegin adigu. Anigu dadka la sheekaysanaya, adigu ha iga sii sheegin. Ku soco.
Waa ka cararay. Aniga markaa qalbi jabkii ugu weynaaba halkaasuu igaga bilaabmay.
Haya.
Waxay ninkan unresponsiblekii muuna carruurta ka naxayn, maanu adiga kaa naxayn, bal adiga iska daya ciyaalka yar maanu kaxaynto ilmo yaroo biyo oo sanadan markaa haystaa, labadii kaloon waxba isdhaamin.
Mm.
Oo waxaan ku leeyahay hadalkii wax walba saa ugu adag yahay. Dukaanku meeluu iga xigo caawadaa maanta halkaan taaganahay ma aqaan, dad ma aqaan, waxaan kule waxaan ogahay ma jirto, gaari ma wato.
Haya.
Waxaan markaa aniga maskaxdayda aan u qaadan waayey iga dhaadhici weyday naxariis darrada intaa leeg iyo khayra mas'uulnimada intaa leeg uunu sisaarayn uus odhan waa markuuba waagu ii baryaan sida waa xay sidani.
Mm. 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 Haya, waa markaa xanaaqi doontid u dhalaalaysaa.
Maya, ma xanaaqay, laakiinse maskaxdii baa bilowday inay shaqayso. Waan idhi waa xay sidani, qofkan muunu damiirba lahayn.
Haya. Haya.
Ciyaaladii baa iskuulka ii bilaabay, halkii baan ciyaalkayga iskuulka iska geystaa. Waxaan ku dhex kuu sheegay adeero, anigu maaha noloshan iskuma wadi karo.
Haya. Mm.
Teeda kale anigu gabadh active aan ahaa, waxbaan baran jiray. Jaamacadda inaan galo sanadkii waaban dhameeyey iskuulkii, jaamacadda inaan galo unbaa ii harsanayd oon bilaabo.
Haya.
Noloshaydii hore, Yurubtii hore, gurigun saa u fadhi, stress waad iska dareemi kartaan.
Waa gartaa.
Hooyo saddex ciyaala haysataa keligeed, magaalo cusub, ma garanaysaaye, nolol cusub, luqad cusub, bilaa cid caawimad la'aan.
Mm.
Ninkii carruurta dhalay dee ninkaagii ahaayeed garabkii iyo wax walba ka sugaysayna uu saa kolba uu sii cararayo.
Haya.
Intee stress ah baa idinku dhici lahayd, hablo?
Wallaahi waa badanta hooyo yaroo ciyaalo saddex carruur haysata oo waddan aan garin la geeyey. Waa gartaa.
Aa, ku darso markaa waxaan ahay 26 jir meelahaas.
Haya.
Laakiin wallaahi alxamdulilah, qof aanu Ilaah iskaga xidhan baan ahaa, iska samir badan, iska dulqaad badan, iska qosasho, iska faraxda. Waxyaabo badan imay dhibi jirin, waxyaabo badan waxba umaan arki jirin. Waxaan waan iska wadi jiruun dee, waxaan doonayaa un waxaan inaan ka miir gaadho, moogta.
Haya.
Bal waxaan is leeyahay horta salka dhigo oo waan la hadlay, intaa hadalka kalama quusto.
Haya.
Sanadkii u dambeeyey markan Yurub ku soo noqonayna saasaan u waanin jiray: war shaydaanka iska naar, war salaada tuko, balaayo kuma hayso, balaayo aan ku hayn ha u yeedhin, lama kibro. Ilaaha haddaad kibirtid nimcada waa lagaa jaraya.
Haya.
Waxbay hadal kugu daaline, waxaan ku yidhi 15 bal waaye haddaad halkaa mayane dee intay wax iskugu keen hagaagayaan ayaan soo shaqaynaya. Dee soo kiradii iyo biilkayga ma rabtaan? Dee haa, waanu kaa rabnaa. Dee halkan baa ka shaqay mayane, waxbaan isku soo hagaajisanayaa.
Haya.
15 cishan halkan aan joogay, 15 cishan halkaasaan joogay intay wax iskugu keen hagaagayaan.
Haya.
Bishii koowaad marka la sameeyey, bishii labaad unbaaba laygu bilaabay, iminkun bay adkaatay.
Balaayada adkaatay, haddana madan buu adkaatay. Muxuu sameeyey?
Bishii ballanta waxay ahayd marka inuu 15 cishana anaga nala joogo, uu dee faamili ahaan aan isla joogno iyo caawiyo, shan iyo toban cishana oo maqnaado, dee bal anu aan iskala kaca kufe.
Haya.
Bishii koowaad markuu 15kii cisho yimid, bishii labaad aan ku dhaho maana soo socon, igu uri yaa oo nama diyaarad unbaad igu leedahay sii saarno oo soo saarno.
Yaa.
Ma diyaarad unbaad naa igu leedahay unbuu igu yidhi, sii saarno oo soo saarno.
Acuudu billaahi min haya.
Oo dee soo adigu halkan imaad keenin, walaalow. Waan iska aamus. Meel halkay kula gaadhaan oo eegna. Magaaladii baan iska kala bartay, jaarkan iska yara barbartay, carruurtayda iskuulka iska geystaa. Waxaan markaa anigu focuskayga oo dhan aan saaray inantaydaas say wax ku baran lahayd.
Haya.
Ileen dhinacna iskuulkii baan kala dhiilgaraynaya, wax laygu leeyahay Yurub baad ka keentay, luqadaha wax caawimadii baa loo diidayaa, dhakhtarkii baan haddana soo bilaabay, borsaskii baan soo bilaabay. Adigu rafaad iguma yara.
Haya.
Waxaan oo dhan anaa wada.
Hablo intaasoo dhan ma samri leydeen? Wallahi wallahi gabadh adag baa tahay wallahi. Haya.
Iskuulkii bay ciyaalkii la qabsadeen, settle down bay noqdeen, caawimadii baa inantayda loo bilaabay, luqadda in laga caawiyo, wixii oo dhan baa iskuulkii hagaagay. Tiyareeda kalena waan iska haystaa, carruurtaas waan iskuulkaa geeyaa, waan ka soo kaxeeyaa, shoppingkoogaasaan u doonaa, adeegooga, cuntada kariya, aqalkan hagaajiya, halkaasaan iska fadhiya.
Haya.
Ma baxo, meel ma tago, suuqa haddaan tago moolashaas iska soo yarwadeegaa, ilmaha yagarna waan iska jiitaa. Anaa carruurtaydaasuman anu focus ka saaray, isaga dhanba faraan ka qaaday, amba yimaadaan baa iska daayo.
Haya. Isagii dhan baa is ilowsiisay.
Because waxaan anu at this point isla marka ahaan markuu kelmadii koowaad igu yidhi haa ma diyaarad sii saarno oo soo saarno uu igu yidhiba, waabaan ka qalbi jabayba.
Haya.
Anoo markii horeba ka qalbi jabsan ninkan aan mas'uuliyadda iska kiin saarayna, carruurtiisa ka naxayna, adiga kaa naxayne, waxay ma noloshanaad intaasoo sanaad ku soo samraysay oo mad horeba maad iska tagtid.
Haya.
Haddana waan la hadlo, waa ka yidhi markay dhowr bilood aduu ka soo wareegteen daalay jismiyan iyo maskaxiyan iyo nafsiyan baan ku waxaan kuu sheegaa inaad soo wareegtid weeyaan, anuusan ma wadi karaya. Ciyaalkaagu teeda kale way ku baahan yihiin, xilligii wax la bari lahaa weeyaan, xilligii qur'aanka la bari lahaa weeyaan, xilligii diinta la bari lahaa weeyaan. Ciyaalku iskuulun iyo cuntoon ma rabaane, activity bay u baahan yihiin, kan bay u baahan yihiin. Ciyaalkii baan kala hadlay, "Aa, naawadii wareerisee, naaguu shan iyo lix bay korsadaane."
Haya.
Maad korsatid, ma saddexdanaad igala daba qaylinaysa?
Haya. Anuu ninkaas haddan qiyaaso gabadh kaloo guursaday carruurta buuqooda iyo adigana kaa soo dhaafi. Ku soco. Haya.
Oo shan iyo lixdan ma haddaa la korsado? Yaa un baan ku idhi ma dhimatay mise waad i furtay?
Haya.
Dee marka dhimatid amba dee wax kala dhacaan waan korsanay haa, laakiinse waan ku qabaa kumana qabo. Adeer ma soconaysaan ku idhi, waxaan kuu sheegay in adeero amba carruurtaadan dayla korsoo reer aan noqono amba dee saniga daa.
Haya.
Aduu inan markaa magaalada deganoo faamili nahay baan is helnay.
Waa gartaa.
Isku ree qansax nahay.
Haye.
Walaalkiinii kiibaan la hadlo, kiibaa arkay, walaal oo waa maxay sidan iyo oo hebel meeyo muxuu iman laayaho. Adigu waan u warramo, waxaan ku saasay haysataa.
Waa gartaa.
Ku kaloo aan isku dhownahay oo reer qansaxgayga ayuu wuxuu igu yidhi, ka waran haddaan anigii hebel la hadalno?
Mm. Haya.
Dee inan yar baa tahay, saddex ciyaala, meeshana degantihiin, xitaa waa halis, wax kastaa dhici kara. Emergency haddaad wax u baahatid, wakaan lambarkayga ila soo hadal walaal. Haddaad wax kale u baahatid, ila soo hadal. Saddexdan ciyaal iyo adigana cidlada noloshan nolol ma aha.
Mm.
Dee waxaan ku uri walaala ka waran haddaan la hadalno? Waxaan ku uri mayane, waqti baan u qabtee, hala hadlina, iska daaya. Waaban u diiday.
Haya. Fariid.
Anu markaa waxaan nacabahay, markaa ilaa waxaan isqabnaa 9 sano. Sagaalkaas sanaan isqabnay, weligay faamiligayga igama maqal hebel baan is haysanaayo, hebel iyo heblaayaa is haysta.
Haya.
Faamiliga mar hadday gacan saddexaad soo dhex gasho, waxaad adigu xallin kari weydid qofna kuma xalinayo.
Aad iyo aad.
Anu waxaaban aaminsanaa waxaan anigu dee iyo isagu aan isku fahmi weynay, ma dad kala odayaal iyo islaamiyo waxaan la garanayn baa hadalunbaa inta halkaa lagaaga dhuro lagu odhanaya haa ducaa qabta, ducaan kugu ognay, kolleyba waa la aaminsiin lah.
Haya. Haya.
Waanu kuri mayane, waqti baan u qabanaya, iska ilow. Waxay gaadhay xilligii fasaxa iskuulka.
Mm.
Waxaan ku uri wadankii baan rabaa, fasax baan u baahanay inaan baxo, anu sana dhaman ciyaalkan hayay, waan daalay, aan tagno.
Mm.
Mayane, waan soo shaqaynayaa, shaqadu waa shaqa ma dhamaataa, yaabun baan ku maqan.
Haya.
Shaq waan soo shaqaynayaa. Uu diiday markaa inuu ciyaalkii la kaxeeyo. Anaa iska tegay, ciyaalkii baan kaxeeyey, wadankii baan iska tegay. Markaa ballantaydu waxay ahayd, waxaan ku dhax kuu sheegaa, aan fasaxa ka soo noqono, aanba soo guurtay oo shandadahaagii halkaa aan kugu imid yaa adiga, amba in adeero anuu ciyaalkaagan iskuul damban geenaya ma jirto, ilaan dhakhtar imuu qorin adaa dhalee.
Mm. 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 Haya. Haya. Haya.
Already waaban ka qalbi jabay ninkan, waaban ka niyad jabayba.
Mm.
Wadankii baan tegay, faamiligay baan la soo kulmay, waqti fiican baan iska soo qaatay, waan iska soo yara nastay, madaxaan iska dejistay. Aabbaha iyo hooyaday baa i arkay. Waxaa lay arkay marka nafsi ahaan anigu waxaan ahaa qof hadal badan, sheeko badan, anoo si soo yara bedelay, xaaladihii soo jexjeexayn, sidaydii hore ahayn, ma garanayso, qoftaydii lagu yaqaanay aan ahayn.
Adoo aamusan baa lagu arkaa.
Haa.
Haya.
Aabbaha iyo hooyaday baa waraysto, waan u warramay. Waxaan kuri saasaa jirta, anuu iminkaba ninkaasi ma caruurtaa ila korsay mise muun ila korsan?
Mm. Mm. Haya.
Hadduu imanaya carruurta ila korsanayana, dee diyaar baan ahay. Haddaanu ahayna, anuu haddaan single mom noqonaya, caadiba single mom u noqonaya. Warqadayda haysiya, carruurtiisana wuxuu ku tarayaaba hagu ku tara, ambaba ha noo qaybiya hadduu dooni.
Haya. Mm. Mm.
Waqtigii baa dhammaaday, waan soo noqonay, fasaxii baan ka soo noqonay. Markaan ka soo noqonay, markaa waan idiin soo sheeko dhaafe, intaanan fasax aanan u bixin waddanka aanan sii tegin,
Mm.
maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday telefoonkiisaa soo dhacay.
Haya.
Telefoonkii unbuu ilmahaygii yaraa qabtay, isagaa haystay moogti, inankaygi yaraa.
Haya. Mm.
Ninkii intuu haw soo yidhi unbuu telefoonkii ka qada, haa yaa kugu yidhi qabo keen, intuu saa uga qaaday deg deg sidii qof naxsan.
Kow maanaan idiin sheegin waxbaa khaldan.
Oo yaa unbuu telefoonkii ku jaray.
Fiishii waxbaa khaldan.
Waan yaabay, waan waxbaa saa ii galay dareen, ila waan arkayaaye, anna waan arkayay markaa ma ogti, waa labadoodan isku daawanay.
Haya. Haya. Haya.
Oo aniga inankayga yaraa u yeedhay, ina yaroo fariida weeyaan. Waan ku uri kaale hooyo, yaa soo qaraacay telefoonka?
Mm. Haya.
Waa kaygu uri waa naag.
Haya.
Waa naag ahaa. Maban halkiiba ka dhaqaaqin.
Haya.
Waan ku uri war waayo naagta ku soo qaraacday? Yaa naag ah, haa ma inanka yar baad rumaysanaysa? War haa, inankayga been ma aqaanee, ilmaha yar there is no reason uu been u sheegaaye.
Mm.
Waayo naagta ku soo qaraacday? Kiiskaa laska waalo, qiiqaa lasku qariyey, waan iska aamus.
Haya.
Waaban arkayaabe. Haa waa hebel, ma kuu qaraacaa? Oo maxaad iigu qaraaci? Hebel inta lala soo heshiiyo laga odhanaya, anu la caqliga ma liiyi. Waxaa tidhaahda haa aniguu ahaa.
Haya. Mhm.
Waana ku dhimayana hebel yaa biitoona ha ii qaraacine. Anyway, wixii jiraabaa uu iska imanaya, aday ku taala umaan ku iska sii dhaaf.
Mm.
Markii aan soo noqonay markaa moobilkayga markaa iga sii lumay.
Mm.
Unbaan ku uri moobilkaaga ii dhiib, waxbaan ogeera baahanahe. Ab WorldRemit la idhaahdo lacag baan doonaya markaa inaan diro.
Mm.
Ilan abkana anaa u soo dejiyey marka hore, passwordkana anaa u bahlay oo isagu waxbaba ma kala ogaba.
Haya.
Uun baan galay. Wahaba naag lacag loo diray. Kenya loogu diray.
Yaa.
Naag lacag Kenya loogu diray.
Adkaatay. Haye.
Qof faamiliyo Kenya joogaana daan garanaya ma jirto. Waan yaabay.
Haye.
Waa naga anuska mabaan waalina waxaan ku dhan oo waayo naagtana lacagta u dirtay. Haa, qaylun buu igu bilaabay. Haa, may horta sheeko wuxuu ii sheegay, haa, hebel baa igu yidhi ii diro waxaan caqliga gelayn oonan dee fahmaya anigu baan ku waxaan kuu sheegay laba jeer uma sheekeynaysidee dee waayo anigu maxaad la qaylinaysaa qofkanaad lacagta u dirtay waa ayo. Haa, ma waad qabtaabaad i leedahay. Hahahaha, qaylo.
Haye. Ninkaasi naag miyuu qabaa mise ma qabo?
Dheriga maxaa kolkaa ka dee waaba iska cad soo taas ka caddaatay.
Soo qor, anigu waxaan dhahay naag buu ninkaasi qabaa boqolkiiba boqol. Haye. Haye.
Aniguna waxaan suruuna ileen caqliga ma li'ide waxaan kuu sheegaa umbaan ku dhin adeero i dhegeyso anuma waxaad igu ogeyd inaan wax ii dhiman yihiin mise inaan caqliga laay.
Haye.
Laba mid soo kala gal inaad naagtanaad lacagta u sheegto lacagta u dirtay inaad sheegto iyo inaad waxaad qarinaysid sheegtid.
Haye. Haye. Haye.
Anaa ku sheegaya hay'ada ii sheegaya haya sheeg de waayahe 4 cishaysii. 4 cisho ahaa. Awalba bilaa samar maan ahayn baan idhi.
Haye.
Afartii cisho markay saa u dhammaatay anoo markaa niyaddayda markaas iskale oo ma caqligiisa wuxuu ka odhan doonaa naag baan qabaa. Aan haddana leeyahay mayane ma dhici kartee oo siduu u odhanay anaa keligii isla sheekaysanay.
Haye.
Afartii cisho markay dhammaatay uunbu igu yidhi uun waana kuhi waxaad sheegaysaa haddaba sheeg.
Haye.
Waan ka soo saari kari waaye.
Haye.
Markii dambe sana isku haysanay isku haysanay aan hadalkii ka soo saari kari lahaa uun baan ku idhi oo manaag baad qabtaa? Haa unbuu igu yidhi naag baan qabaa.
Yaa.
Naag baan qabaa.
Inaa lilah, maxaan idiin sheegaya? Ilahay baan idinku dhaariyo. Maxaan caawa dhan idiin sheegaya? Ay xitaa ninku dee bilaaqaniye ma joogi karo. Waxay gabadh ninkii u yeedhaysa warkaalay. Markuu soo fogeynayaba naag buu guursaday. Haye.
Waxa dhacday deetana aniga markaa uu igu yidhi naag baan qabaa halkii go'da ilaahun baa ogaa.
Haye.
Wax u qaadan waaya ayay igu dhacday.
Haye.
Waxaan tira malaha iska hadlaya.
Haye.
Malaha ma uu ciyaaraya. Maskaxdaydiiba gebigeygaba waabii kala wareegi gaadhayba.
Iyo waxaad ugu samartay baa dee ka hor imaanaya.
Iyo waxaan u soo samray sanadkii ugu dambeeyay carruurta la rafaadiyey rafaadkii noloshiiyo from day one aan isguursanay anoo 18 years old.
Wallahi waa ku dareemayaa wallahi. Haye.
Yaa ilaa maanta.
Haye.
Anuu ilmahaygii koowaad markuu caloosha galayba aan ku go'aansadayba inaan saa forever maadaama ka soo horjeedo furniinkana waxa kaliya tan uga soo horjeeda waxa weeyaan wallaahi markaan maqlo qof hebel iyo heblaayaa kala tegay markiiba dadka waxaan weydiin jiray carruur may leeyihiin because labada qof hadday kala tagaan banaankaasay kala marayan laakiin hadday furniin imaado waxa meesha ku baaba'aya waa ciyaalkii.
Carruurtii. Aad iyo aad. Haye.
Ciyaalkan waxay xaq u leeyihiin inay ku akoraan aabiyo hooyas jecel iska raabka haystaan nolol farxad leh environment hagaagsan suu maskaxiyan ilmihii u koro.
Haye.
Taas ayay aniga aan mar walba u tanaasuli jiray inaan ma garanaysaa aanu kala tag imanin aanay carruurtaydaasi nolol farxad la ku koraan.
Haye.
Waxba yaanaan farxin baa anugu.
Haye.
Kelmadii koowaad ee afkayga ka soo baxday waxay ahayd oo carruurtana.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Oo carruurtana waa
Wallahi oo carruurta mee waxaan ku dhaha oo carruurtaada maxaad saa ugu garatay? Ilaa anu waan sugaynaana nin naag iyo waxaas u joogayna.
Haye.
Waa ka igu yidhi oo carruurta maxaan ku sameeyey adan wax kugu sameeyey.
Haye.
Halkii bay adigu buuq iyo problemkii ka bilaabmay.
Haye.
Adigu sheekadaa ma raba inaan xoog u sii dhex galo waan idin yara boodboodsiinaya waqti adi igu adkaayay igu xanuunka badnaa bay ahayd.
Dee noo sheeg walaalo. Waaba inta rabnee. Meeshaba inta adkaanaysaan u fadhinay ma inta adkaanaysaan na dhaafinaysaaba.
Adigu deetana markii
Adkaata.
Ya.
Inantani intii adkaanaysa sheekadii rabtaa inay dhaafto caawa dhan soo jeednay. Ma ka ye- ma ka yeelaysaan?
Wallaahi Cabdiqaadir oo dee Eeg marka ninku naagta guursado waxyaabo badan baa lagu qariya. Ninku markuu naagta la guursado way hinaastayo way kanaysayo waxa lagaa soo qaadaya aniga dhibaatadii isoo martay ciyaalkana la soo rafaadayey Ma garanaysaa, caruurtan aan focuska keliga soo saaray, ninkan aan u soo samreeyey, waxaan oo dhan wuxuuba ku baabiyeyba. Haa, way hinaastay in la yidhaahdo uno markay faamiligii iyo tolkii iyo dadkii deeree Qansax soo kacaana. Waa caadiyo, ragga weligeed baa afar baa loo banayn jire, hadduu guursaday waayo sheekooyin naasa.
Mm. Haye.
Ilaahay af buu i siiyey, Soomaalina uu i baray.
Haye.
Go'aan waxaan ku gaadhay inaanan anna aamusinoo gabadh hinaastay un aanan noqon.
Haye.
Wax alla wixii meesha jiro oo dhan reerkii reer Qansaxaa intaan iskugu yeedhay.
Mm. Mm.
Marka sheekadiisaa la ii rogay, horta mayana waan idiin soo sheeka dhaafay, waan isqabsanay. Markaan isqabsanay gurigii baan ka tegey. Gurigii markaan ka tegey, caruurtii aan kaga tegey
Mm.
gurigii habratay baan tegey.
Haye.
Faamiliyadoo dhan baa isku soo kaco sheekadii abtigay baa waxaan ku leeyahay madaxaa lasla galay.
Haye.
Waxa lagu yidhi amba gabadhan soo fur,
Mm.
iyada ah gabadhadayada yar, amba naagtii kala furniyo, wax kale ma garanayna
Haye.
oo dalabkayga ahayd.
Haye.
Waa ninka intuu cararay maalin cad, ciyaalkii isagaa ku hayay soomaa guriga, intuu labadii waaweyn, tii yaraydoo yareyd markaa busheer uu lagu rido, intuu guriga habartay saa ugu soo hortuuray cararay.
Mm. Haye. Haye. Yaa.
Guriga intuu saa busheerkii saa u soo tuqaan tuqiyey,
Haye.
tiyo daaqada laga arkayo, baba isi sii daayeyba.
Mm. Acuudu billaahi ma waddada dhexdeeda hora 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 u cararay baa.
Wuu ogaa markaa inaan guriga haa, Waabuu cararay, ka daba carar baa ka dhacay.
Ordaayay ma eryatay?
Waan ka daba cararay wejiga Ilaahay.
Laa xawla walaa waa master ordaaya caadi cararaya wey.
Mister Orda ayaan ka daba cararay, miyaan gaadhayaa? Gaadhi baa meel u taagnaayo, hoof uu tegey.
Haye.
Habarate baa intii yareed kaxayso tiri waan ka daba geynaya, inta iyadii ku sii socotay ayuu soo weydaarto labadii kalena.
Mm. Mm. Mm.
Yacni waxyaabaha igu xanuunka badnayd weeyaan inaanu ninkani caruuriyo emotionalkooga iyo diintooda iyo shahaadooda danka lahayn.
Haye, muxuu sameeyay haddana?
Gurigan inaan joogo ayuu ogyahay, ma ogtahay? Caruurtiisa intuu albaabkaasi soo taajiyey ayuu yihi qaraaca albaabkaas, xitaa albaabay qaraacaan ma garanayaan.
Haye.
Anigii waan muraara dilaacay, waan ooyey, ciyaalkaygii halkan taagan, waan ooyey ooyey, waan ciyaalkaygii ka furay, laabta geliyey, iska soo geliyey. Sidii buu ku baxsaday markaa tiyo markaa la ballansan yaho, odayaashii dadkii u ballansan yihiin, saddexdii ciyaalaha ma ku soo qubayba, diyaarad baabuu iska raaco u goostay.
Mm. Laa xawla walaa quwata. Ciyaalkiina dhulka kugu daadiyey.
Ciyaalkiina saasaa buu soo qubay. Waaba la cararay, waxaa laga cararayaa inuu faysgareeyo wuxuu sameeyey, ilaa aniguna ma aamusay, wuxuu sameeyey oo dhan baan sheegayaa.
Haye. Mm. Haye.
Sidii markay aduu ahayd sheekadii uu iska maqnaa, waagi habeenkaa maan seexan.
Maxaa dareentay walaa habeenkaas?
Noloshayda anigoon habeen soo jeedin oo waxaan ahaa dadka fiidkaba seexda sideed iyo barhka.
Mm. Haye.
Waagaasaa igu baryey anoo life indhihii baa saas kuu ka iman kari waayey, ciil iyo muraar dilaac darteed.
Haye.
Markanuu igu yidhi naag baan guursadayba, waa anigii iska seexdee. Yacni ciyaalkeer siduu u soo qubaya, ciyaalkeer waxay marayaan emotionalkoogii oo dhibaatadan iyo traumatiskan hadhow ay noqon doonaan ayaan ka ciilsana, ka muraar dilaacsan.
Mm. Haye.
Waagii markuu baryey waan iska kacay, taxi baan iska dalbaday, gurigaygii baan iskaga soo noqday, ciyaalkaygii baan quraacsiiyeen, diyaariyo, iskuulkii baan iska geeyey. Waxba maan bal waxaan u yaray iloobaan.
Haye. Haye. Gabadhan ilaa hadda sheekadeeda sababtan u jeclaaday waxaa ka mid ah ninkaba kama sheekeynayso, iyadoo carruurteeda ay waxay saartay focuska. U fiirsada, ninku markuu gabadha guursaday xitaa focuska may saarin, laakiin carruurta markuu daadiyey aad buu u damaqday. Uba hooyooyinku waa carruurta carruurtiina focuska saara.
Aad aad iyo aad bay ii damqay.
Intaa ninka focuska saar lahayd, ubadkaaga focuska saar, ninkaaga xaqiisa sii, soo dhawee, romantic nolol tus, laakiin carruurta, that's the future waa.
Ah,
Hey.
Caruurta inay number one idiin noqdaan weeyaan.
Mhm.
Dumar baa la sheegay caruurahoogii waxaas number two ka dhigay, laakiinse wallaahi waxyaabahan doonaya inaan sheekadayda anugula soo wadaago
Mhm.
waxyaabahaasa ka mid ah.
Ku soco walaal. Haye.
Ciyaalkaygii baan ka soo kaxaystay, adigu dhowr bilood baa ka soo wareegtay. Een, magaaladiibuu haddana ku soo noqday, sheekadii baa la galay, aduu sanad baan isjiijiidananay.
Mm.
Wuxuu damcay inaanu warqadaydana isiinin, tii kalena furin, aniguu doono inuu i khasbo iyo abuse gareeyo mentally, igu idhaahdo haa oo haddaan warqadda ku siiya maxay kuu tari, saddex baad haysataa ayaa kugu gelaya.
Hadalaya hadalla noocaas.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Raggu ku darsado, ku darsado, raggu ilaa maskaxda, ragga qaar weeye, ilaa maskaxda gabadha ay kasii dilaan ma fasaxaan, xitaa warqadda ma bixiyaan.
War adigu
Wuxuu rabaa ka dambe u tagto iyadoo maskixiyan xitaa dhammaystirna inay tagto.
Ma bixiyaan.